Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa laga soo sheegayaa in abaaro baahsan ay ku dhufteen, iyadoo sidoo kalena abaarahaasi ay uga darnaayeen robab mihigaan ah oo la sheegay in ay sii galaafteen dadka iyo dunyada ay abaartu saamaysay. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag ee dalkaasi Sweden ay dadkaasi qaybo ka mid ah ay gaarsiiyeen deeq raashina. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey deegaanada Balibusle, Habarshire iyo Qoyan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana gaarsiiyey jaaliyadda reer Sweden ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaana fuliyey hay-adda khayriga ee Dangarad Foundation. Deeqdan oo isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa loo qeybiyey 150 qoys oo ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dadka deeqda la gaarsiiyey ka dhammaaday xoolihii ay dhaqan jireen. Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid a madaxda hay-adda khayriga ee Dangarad Foundation ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo deegaanada ay gaarsiiyeen.
Runtiina kolley abaaruhu weli may go'in oo weli way sii daba dheeraadeen. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadkan lasoo taakulay oo lasoo caawiyo. Waxaanan u qaybinay dad gaadhaya 150 qoys oo kala jooga Habarshiro, Dharkaynka, Qoyan iyo Balibusle. Runtiina jaaliyadda iyo Gooraan, jaaliyaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagtaa iska soo ururiyeen ay ugu soo talagaleen walaalahood. Si gaarna waxaan ugu sii mahadnaqaynaa Cawd Cabdi Xirsi oo ahaa qofkii soo ururiyey dhaqaalahan loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kaloo aan rabnay halka inaanu ka sheegno, hadda waxaanu joognaa waa Habarshiro. Waxaanu soo marnay Gooraan, baanu soo marnay Kaam Gooraan oo aanu ka soo qaybinay raashinka. Waxaanan hadda kusii soconnaa Qoyan iyo Balibusle.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyaguna waxayna u mahadceliyeen deeqdan dadkii soo gaarsiiyey.
Jaaliyadda Sweden raashinka ay noo soo diray waana soo gaaray oo 50-ka kiisha.
Raashinkan iga dambeeya oo halkan yaalla oo jaaliyadda Sweden soo dhiibtay, Cawil Cabdi Xirsin oo xaggaa ka soo dhiibay, halkana Cabdiraxmaan Dhowre nagu soo gaarsiiyey. Raashinkaa oo dhan 50 qoys raashinkood. Aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay maalkooda, awlaaddooda iyo cimrigoodaba Allah u barakeeyo. Meelihii ay ka bixiyeenna Ilaahayga beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Dadkana waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa dadka meelaha jooga dibadaha iyo dalka gudihiisa kuwa jooga waxaystaba inay aad u dadaalaanin sida dadka oo kale ay yeelaanin.
Deegaanada hoostaga gobolka Sanaag ayaa dadka ku nool waxaa saameyn daran ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC.